Raxiim. 1dii Februari 2024. Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Febraayo 2024, waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoon ugu talagalno shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oona ku siinayno bulshada Soomaaliyeed dhacdooyinkii ugu dambeeyey asbuucan dalka ka dhacay. Si guud, xaaladda guud ee dalku aad bay u wanaagsan tahay ama aaday u wanaagsaneyd, marka laga reebo xaaladaha kacsanaanta ay damaca guracan ee dowladda Etoobiya ay ku damcaysay baddeenna Soomaaliya markii laga soo tago. Sida kale xaaladda dalku aad bay u wanaagsan tahay. Ma jiraan wax cudurro ah oo faafa oo la xakameyn waayey oo bulshada dhexdeeda ka jiraan, ma jiraan. Xaalad abaaro ahna ma jiraan. Xaaladihii dabiiciga ah waxaa ugu dambeeyey tii El Nino. Wixii kaleeto oo soo kordhana hay-adaha ku shaqada leh ayaa iyagana maaraynaya oo gacanta ku haya. Markaan usoo laabano dhanka ammaanka, guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran oo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya labadiisa heer ama booliiska dalka Soomaaliyeed labadiisa heer ee booliiska ku aasaasan sharciyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ahiba, waxay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo amniga guud ahaan dalka oo gobollada dalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka mid yihiin. Howlgalladaas ciidanka booliisku uu sameynayey waxay ahaayeen kuwa lagu xasilinayey, lagu ilaalinayay nafta iyo maalka muwaadiniinta oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadyooga kale ku dhaqangeyga jamhuuriyadda ay ahayd in lagu sugo amnigooda iyo maalkooda, naftooda lagu ilaaliyo. Magaalada caasimadda sidoo kaleeto waxaa Muqdisho waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran ah ama iskaashi ah oo si jointly ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca u wada sameynayeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka ee Polizia Militare ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sugayey ama xaqiijinaya amniga caasimadda. Howlgalladaas si wanaagsan ayay u dhaceen. Waxaadna ku arkaysaan goobaha iyo degmooyinka iyo xaafadaha iyadoo howlgallo saf ballaarana oo kuma taargad ahaa iyo kuwo guryo laga baariyay intuba ay socdeen. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho uga dhacay ilaa 18 kiis oo dhammaantood falal amni darro wada ahaa. Kiisaskaasi waxay ku tacalluqaan kiisas aad u yar oo hoos u dhac ballaaran laga sameeyey bacdamaa howlgallada ciidanku ay sameynayeen darteed. Howlgal hoos u dhac aad wanaagsan ayaa waxaa sameeyey howlgalladii khawaarijtu ama dhibaatooyinka khawaarijtu ay magaaladan ka geysan jirtay, waxayna ku timid iskaashi ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Howlgalladaasi waxay hoos u dhigeen dhacdooyinkii khawaarijtu ay dadka ku taargadgaraysan jirtay oo dhibaato ku abuuri jirtay. 18kaas kiis, shan kiis oo ka mid ah waxay ahaayeen wiifto oo dhacay xilligii dabaaldegyadii ama fantasyadii ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay soo dhammaadeen ama dowlad goboleedyada ciyaarahooda ay soo dhammaadeen. Fantasyadii lagu dhigayey ciyaarahaas iyo kaabkoodii xabado bilaa micnaha kor loo riday oo habeenkii magaalada lagu asqeeyey ayaa sababay wiiftooyinka ilaa shan kiis oo dad guryahooda iyo xaafado kale ugu tago, weliba carruur ay ku jirto. Iyagana xaaladahoodu hadda aad bay u sii wanaagsanaanayaan oo soo bogsanayaan. 18kaas kiis waxaa kaleeto ku jira laba bangacmeed oo siyaabo kala duwan khawaarijtu ay u tuurtay. Waxaa kaleeto ku jira nin xaaskiisa ku gubay degmada Dharkeynley oo gubay oo dhibaateeyey marwadiisa xaaska ahayd. Iyadana Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu boogadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Dhammaan kiisaskaas dhacay waxaa xusid mudan, marka laga reebo laba kiis oo siyaabo kala duwan u dhaco, midna saldhigga Waaberi ee degmada Waaberi horteeda ka dhacay, midna degmo kaloo gobolka Banaadir ka mida oo ka dhacay. Marka laga reebo 18kaas kiis, inta kiis oo kaleeto dhammaan eedeysanayaashii geystay gacanta lagu hayaa. Waxaa ugu dambeysay shala toole in israsaasayn bar hubinta gaadiidka oo ciidan ay ku lahaayeen barta kala qaybisa degmooyinka Dayniile iyo degmada Hodon, israsaasayn kooban oo ciidanka dhex martay awgeed, iyadana sidaasoo kaleeto waxaa tillaabo laga qaaday dadkii ku lugta lahaa falalka noocaas ah, waxaana la horgeeyey, gacana lagu dhigay. Iyagana falalkii noocaas ahaa baaristoodii waa ay socotaa, laakiin qof walboo ku eedaysan falkii noocaas ahaa gacanta wuxuu ku jiraa hay'adaha gacanta kule, isagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh iyagana la horgeyn doonaa. Intaasi waxay ahaayeen dhacmooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gobollada dalka sida kale xaaladuhu aaday u wanaagsan yihiin. Howlgallada ugu ballaaran oo socdaa waa kuwa ay garwadeenka ka tahay wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka looga ciribtirayo khawaarijta laguna eryanayo kaymaha ee magaalooyinka baadiyahooda ee gobollada dalka ah. Sida kale howlgallada kale oo khawaarijta naflacaariga ah lagu baacsanayo kaymaha iyo meelaha ay u farxadeen iyagana sidooda u socdaan. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan biidni Illaahi albaari dalka laga soo afjaro in khawaarij dambe dalkan ay ka jirto.
Marka intaa uga baxo dhacdooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan sidoo kaleeto rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo in 25-kii bishii Nofembar 2023 muddo 2 bilood oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla kasoo horjeedka Saybiano, halkaas oo ku ekaa bacdida loo qabtay 25-kii bishii January 2024, muddo 2 bilood oo la siiyeyna ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kale oo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyadii loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay-addii dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dib u helo dhulkii dibdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aaggaa degani ay soo dirsadeen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo ka soo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilligii wakhtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqadaas ay gaarto, in shaqaaqadaas halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray ee guryaha weli kusii haray waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siiyey 2 asbuuc oo kale, ee intii ku guuri weysaneydna loogu talagalay inay xaaladda u isticmaalaan oo ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socota. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale si qadarin iyo sharaf leh ugu wargelinaya una gaarsiinayaa dadka ku haray goobtaas oo loo gartay in wakhtiga intaa la eg aysan u saamixin inay ka guuraan, in labadii asbuucoo loogu darayna ay dhammaatay, hal asbuucoo ka mid a u dhammaaday, asbuucii dambena uu yahay asbuucan hadda fooda nagu soo haya oo maalinta Arbacada ah ku eg. Shirkeenna jaraa'id intaasuu ku saabsan yahay. Intaas ayaan maanta ugu durxulaynay shirkeenna. Wixii kale oo hadda kadib ku soo kordhana ee dalka baytnilaahi albaari iyo howlgallada ciidamadu ay sameeyaan iyo sida dalka nabad looga dhigana si saanoo kale faahfaahsan ayaan dadka ula soo wadaagi doonaa. Dhulka Saybiana waxaan ka codsanaynaa shacabka degan in ay muddada asbuuca la siiyo ku dhammeeyaan, wakhtigana ay ku tixgeliyaan, una oggolaadaan in hay-addii awoodda u lahayd ee dhulkaa iska lahayd ay ku fushito howlaha danta guud ee shacabka Soomaaliya loogu adeegayay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.